Bartamaha kaymaha roobka ee cufan Koonfurta Ameerika, waxaa ka dhex muuqda geed aan caadi ahayn oo kiciyay xiise iyo dood cilmiyeed muddo dheer. Geedkan oo loo yaqaan geedka socda ama Socrates, magaciisa cilmiyeysan ayuu sumcad ku helay awooddiisa la sheego in uu socdo ama uu si tartiib ah u beddelo booskiisa dhulka. Inkastoo sheekadan ay leedahay buunbuunin, haddana xaqiiqda ka dambeysa qaab dhismeedka geedkan iyo la qabsiga deegaankiisu waa mid cajiib ah, mudan in la baaro. Dunida dhirta waxaa ka buuxa noocyo kala duwan oo la yaab leh, mid walbana uu leeyahay qaab nololeed iyo astaamo u gaar ah. Geedkani ayaa dhaliyay su'aalo ay ka mid yihiin: geed ma socon karaa? Sidee buu u socdaa? Waa maxay sababta uu u socdo? Geedkan oo inta badan laga helo kaymaha roobka ee bartamaha Koonfurta Ameerika, waa mid ka mid ah noocyada dhirta ee sida weyn looga doodo loona xiiseeyo, sababtoo ah xididdadiisa aan caadiga ahayn ee u eg lugaha. Aan si qoto dheer u dhex galno nolosha geedkan xiisaha leh. Geedkan loo yaqaano Socrates waa nooc ka mid ah geedaha timirta dhaadheer u eg, gaari kara dherer dhan ilaa 25 mitir 82 cagood. Jirridiisu waa mid toosan oo siman, dhererkiisuna waxa uu noqon karaa ilaa iyo 16 sentimitir. Caleemihiisu waa kuwo waaweyn oo baalasyo u eg, kuwaasoo dhererkoodu uu gaari karo ilaa 2 mitir. Waxa uu leeyahay miro yaryar oo ay cunaan nooleyaal kala duwan oo kaynta ku nool. Laakiin waxa run ahaantii geedkan ka dhigaya mid gaar ah oo soo jiidasho leh waa xididdadiisa. Halkii uu lahaan lahaa hal xidid oo weyn oo dhulka ku aasan sida dhirta badankeeda, geedkani waxa uu leeyahay xididdo badan oo adag oo ka soo baxa jirridda meel dhulka ka sarreysa qiyaastii 1.2 mitir. Xididdadan oo loo yaqaan xididdada tiirarka, waxay u samaysan yihiin qaab koone ah oo taageero u ah jirridda geedka, waxayna u ekaan karaan lugo badan oo geedku ku taagan yahay. Muuqaalkan waa waxa keenay in loo bixiyo magaca geedka socda. Halka dushana waxaa ka baxa caleemo waaweyn oo baalal u eg, kuwaasoo caan ku ah geedkani. Caleemahaasi waxay gaari karaan dherer dhan ilaa 25 mitir. Waxa uuna ku badan yahay kaymaha roobka ee kulaylaha hoose iyo kuwa buuraleyda ah ee dalalka sida Panama, Colombia, Bolivia, Venezuela iyo Brazil. Waxa uuna ka baxaa carrada qoyan ee si fiican biyaha u miirta, waxa uuna door bidaa meelaha hadhka leh ee kaynta hoosteeda ah. Waa geed muhiim u ah nidaamka deegaanka ee kaymaha, isagoo cunto iyo hoy u ah nooleyaal badan. Haddii aan ka jawaabno su'aasha ugu weyn, geedkani ma socdaa? Jawaabtoo gaaban waa maya, si dhab ah uma socdo sida dadka ama xayawaanku u socdaan. Laakiin sida sheekada ka dambeysa magaciisu waa mid xiiso leh oo mudan in la fahmo. Khuraafaadka ama sheekooyinka dadka deegaanka qaarkood iyo qaar ka mid ah hagayaasha dalxiisayaasha ee hore waxa ay sheegi jireen in geedkani uu awood u leeyahay in uu si tartiib ah u socdo ama uu u guuro meel kale. Fikirkan waxa uu ku salaysnaa aragtida ah in geedku uu xididdo cusub ka bixin karo dhinaca uu doonayo inuu u guuro, halka xididdadii hore ee dhinaca kale ay u qudhmi karaan oo ay dhiman karaan. Sidaas darteed, muddo dheer kadib geedku waxa uu u ekaan karaa inuu wax yar ka durkay meeshii uu markii hore ku yaalay, isagoo raadinaya carro nafaqo badan ama iftiin qorraxeed oo fiican. Waxaa la sheegi jiray inuu socon karo dhowr sentimitir ama xitaa mitir sannadkii. Malaha waxa ugu xiisaha badan ee la xiriira geedkani waa sheekada inuu socdo. Fikraddan ayaa soo jirtay qarniyo badan, waxaana aaminsanaa dadka deegaanka iyo sahmiyeyaashii hore ee reer Yurub. Aragtidoodu waxay ahayd in geedku uu xididdo cusub ka soo saaro dhinaca uu u baahan yahay inuu u dhaqaaqo, tusaale ahaan dhinaca iftiinka qorraxda, halka xididdadii hore ee dhinaca ka soo horjeeday qudhmaan ama ay dhintaan. Habkan tartiib tartiibka ah ee xididdada u beddelmaya ayaa la sheegay inuu geedku u suurtagelinayo inuu tallaabooyin qaado oo uu meel kale u guuro sannado badan gudahood, isagoo raadinaya carro bacrimin ah.
ama iftiin qorraxeed oo wanaagsan. Xitaa waxaa la sheegay in geedku uu ka tallaabsan karo geedo kale oo dhacay ama caqabado kale. Si kastaba ha ahaatee, cilmi-baarisyo saynis ah oo la sameeyay ayaa beeniyay sheekadan. Daraasado lagu sameeyay dhaqdhaqaaqa geedkan waxa ay muujiyeen in geeduhu aanay si la dareemi karo u beddelin booskooda noloshooda oo dhan. Inkastoo xididdada tiirarku ay yihiin kuwo la qabsan kara oo mararka qaarkood xididdo cusub oo soo saari kara, halka kuwa hore ay dhiman karaan, haddana tani ma keenayso dhaqdhaqaaq jiho cayiman leh oo geedka oo dhan ah. Haddaba, waa maxay shaqada dhabta ah ee xididdada tiirarka u eg? Inkastoo aanay u suurtagelinayn geedka inuu socdo, xididdada tiirarku waxay leeyihiin faa'iidooyin kale oo muhiim ah. Kaymaha roobka, carradu inta badan waa mid dhuuban oo jilicsan, gaar ahaan meelaha ay daadadku maraan ama dhulku yahay mid jiir ah. Xididdada tiirarku waxa ay siiyaan geedka saldhig ballaaran oo adag, kaasoo ka caawinaya inuu si fiican ugu taagnaado carradaas aan degganayn iyo inuu u adkaysto dabaylaha xooggan. Kaymaha roobka, waxaa jira tartan xooggan oo dhirta uga dhexeeya helitaanka iftiinka qorraxda. Xididdada tiirarku waxay u oggolaanayaan geedka in uu jirriddiisa kor u qaado si degdeg ah isagoon u baahnayn inuu sameeyo jirid ballaaran oo hoose. Tani waxa ay siinaysaa fursad uu kaga hormaro dhirta kale ee la tartamaysa si uu u helo iftiin ku filan. Meelaha ay biyuhu maraan ama fadhiistaan, xididdada caadiga ah ee dhulka ku aasan waa ay neef-qabatin karaan oo qudhmi karaan. Xididdada tiirarku waxay kor u qaadaan salka jirridda geedka biyaha dusheeda, taasi oo u oggolaanaysa inuu helo oksijiin ku filan oo uu ku noolaado xaaladahaasi qoyan. Waxaa jira aragtiyo qaar oo sheegaya in bannaanbaxa ka hooseeya xididdada tiirarku ay u abuuri karaan deegaan ku habboon korriinka geedo cusub oo ka soo baxa abuurkii dhacay. Laga soo tago shaqooyinka bayoolojiga ah, muuqaalka gaarka ah ee geedkani socda ayaa ka dhigay caan ah oo ay xiiseeyaan dalxiisayaasha iyo dadka jecel waxyaabaha dabiiciga ah. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu sawirada badan ee laga helo kaymaha roobka ee Ameerikada Dhexe iyo ta Koonfureedba. Dadka deegaanka qaarkoodi waxay u isticmaalaan qaybo ka mid ah geedka, tusaale ahaan jirridda adag waxaa mararka qaarkood loo adeegsadaa dhismaha guryaha yaryar ama deyrarka. Mirihiisa waxaa cuna nooleyaal badan, taasoo ka dhigaysa qayb muhiim ah oo ka mid ah silsiladda cuntada ee kaynta. Inkastoo sheekada socodka geedku ay u badan tahay khuraafaad la buunbuuniyay, haddana geedkani waxa uu weli yahay mid ka mid ah tusaalooyinka ugu quruxda badan sida uu nooluhu ula qabsan karo deegaankiisa adag. Xididdadiisa tiirarka u eg waa la qabsi cajiib ah oo u suurtageliyay in uu ku noolaado kuna tarmo mid ka mid ah deegaanada ugu adag. Geedkani waxa uu ina xusuusinayaa in waxyaabaha dabiiciga ahi ay had iyo jeer leeyihiin waxyaabo cusub oo lala yaabo oo mudan in la barto. Waa mucjiso cagaha xididdada ku taagan oo markhaati ka ah awoodda hal-abuurka ee nolosha dhulka. Tusaale cajiib ah oo ku saabsan la qabsiga waxyaabaha cajiibka ah. Inkastoo magaciisa iyo sheekooyinka la xiriira socodkiisu ay yihiin kuwo soo jiidasho leh oo qayb ahaan khuraafaad ah, haddana qaab dhismeedkiisa xidid ee gaarka ah iyo awooddiisa uu kula qabsado deegaanka adag ee kaymaha roobka ayaa ah kuwo mudan in la barto. Waa geed ina tusinaya sida ay nooluhu u horumariyaan habab cajiib ah oo ay uga badbaadaan adduunka ay ku nool yihiin, xitaa haddii aanu socon sida aynu u naqaanno socodka. Geedkani waxa uu si dhab ah u qotomaa, u koraa una dhaqaaqaa qaab u gaar ah, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah mucjisooyinka qarsoon ee boqortooyada dhirta.